Wariyaha Aljaziira qaybta Ingilishka Yubna Al Sayid ayaa ka warantay muuqaallo argagax leh oo ay kala kulantay Gaza. Iyadoo hortaagan kaamirada ayay si toos ah u tabinaysay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqaynaya marinka Gaza. Aagga dagaalka ka dhacay ayaanan ka fogeyn gurigeeda, waxayna si toos ah u tabinaysay dhismaha gurigeeda oo dildilaac iyo uuro madow samaynaya markii uu madfac ku soo dhacay qayb ka mid ah gurigeeda. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in toddobaadyo ay boqolaal saxafiyiin maxalli ah ku sugan marinka Gaza ay caalamka u gudbiyeen warbixinno gaar ah oo ku saabsan burburka saameeyey nolosha muwaadiniinta iyo guryihii ay ku noolaayeen ee marinka Gaza, islamarkaana waxay isku dayeen inay raadiyaan habab ay naftooda iyo qoysaskooduba ku badbaadiyaan, ubadkooduna ay u helaan cunto iyo biyo. Wargeyska Maraykanka ayaa intaa ku daray in ugu yaraan hal wariyo oo Falastiini ah lagu dilo maalin kasta dagaalka Gaza, kaasoo ah heer la yaab leh sida laga soo xigtay qiyaaso kala duwan. Inta u dhexaysa 34 ilaa 50 saxafiyiinta ayaa la dilay, iyadoo dhimashadu ay gaartay ku dhowaad 4% shaqaalaha warbaahinta ee Gaza, sida ay xaqiijiyeen kooxaha u dooda suxufiyiinta. Wargeyska Washington Post ayaa warbixintiisa ku xusay in tiro saxafiyiin caalami ah ay u suurtageli weyday inay galaan Gaza kadib markii ay ka hortageen Masar iyo Israa'iil oo xuduudaha maamula. Wargeysku waxa uu aaminsan yahay in masiibada bini'aadantinimo ee sii xumaanaysa iyo dhimashada badan ee dadka rayidka ahi ay dhammaantood yihiin arrimo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, islamarkaana cadaadiska saxafiyiinta maxalliga ah ee isku daya inay soo sheegaan xaqiiqada dagaalkan ay dhibaato la kulmaan. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Raadka Dhacdooyinka. Ciidanka Israa'iil ee gumaysiga ayaa ku dhawaaqay inay qabteen dhowr gantaal oo gobolka Waadi Arab koonfurta, iyaga oo isticmaalaya nidaamka Patriot, kadib markii kooxda Xuutiyiinta Yeman ay ku dhawaaqeen inay Israa'iil la beegsadeen dufcad ama dhowr gantaal oo balastig ah. Horaantii Khamiista, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay qabteen gantaal laga soo tuuray Yeman kuna sii jeeday magaalada Eilat ee koonfurta dalkaasi, sida ay ciidamada Yuhuuddu ay sheegeen. Sidoo kale waxaa horay loo ishaaciyey in qarax ka dhacay barxad dugsi oo ku taala magaalada Eilat oo ka dhashay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee droonka, taasoo ilawareedyo dhanka ammaanka ah ay sheegeen in sidoo kale laga soo tuuray dalka Yeman. Afhayeen u hadlay ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan ku ridnay dhowr gantaal oo balastig ah bartilmaameedyo kala duwan oo xasaasi ah oo cadowgu Sahyuuniyadda ee koonfurta dhulka la haysto, oo ay ku jiraan bartilmaameedyo ciidan oo ku yaala Eilat. In ka badan hal mar xaqiijisay inay diyaarado iyo gantaallo ku garaaceen bartilmaameedyada Israa'iil, taasoo jawaab u ah duulaanka gardarrada ah ee lagu hayo marinka Gaza." Daawada la soco qeybaha dambe ee barnaamijka Raadka Dhacdooyinka aalaaba aan uga hadalno warbixinnada arrimaha dibadda, gaar ahaan xaaladda Bariga Dhexe.